Dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, shaqaalaha xoogsatada Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan shirkadda DP World ee dhisaysa dekadda Boosaaso. Waxaana saaka la xaqiijiyey in shaqaalihii halkaasi ka shaqaysan jiray guud ahaanbaa laga joojiyey inay gudaha dekadda ay galaan. Waxayna sheegeen in lagu amray inay bixiyaan lacag $100 gaadhaysa, taasi oo qalab kala duwan ay ku gelayaan dekadaasi loogu talagalay inay ku samaystaan, hase yeeshee aysan iyagu awoodin. Shaqaalaha warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay cabasho weyn ka qabaan, waxayna fariin u direen xukuumadda Puntland iyagoo ugu baaqay in arrintaasi wax laga qabto.
Annaga oo ah dad xamaalata ah oo ka xamaalan jiray dekedda magaalada Boosaaso, garab rarata ah, waxaana la ku soo siyaadiyey wax aanan qaadi karin. Waxaannu ka cabanaynaa arrintaas oo inagu keentay shirkadda DP World oo inagu soo siyaadisay, waxayna tahay lacag iyo yuniform aanan qaadi karin, lacagtoodana aanan heli karin. Ilaahay ku kaaliya ammaan. Waxaa kaloo jirta, dadku waa dan yar, waa dad qaxootiya. $14 baa la yidhi, 14, $16 oo kaara baa la yidhi oo kaleeto. Uniform isaguna 80 iyo dhowra baa la yidhi. Ma qaadi karaan dadkii. Dadkan waa dad xamaalata ah oo masaakiina.
Sanad bay ka dhigeen. Sanadkaas wuxuu yahay $14, waa la jibaareen. Marka waxaa leeyahay dadka masaakiinta, shirkadda DP World oo meesha u shaqo timi waa inay dadka dib u eegtaa oo dib u fiirsaa. Odayaasha iyo culimada iyo ganacsatadana waa inay dib noo eegaaneen. Dawladda waxaan ka codsanayaa, madaxweynaha iyo wasiirada iyo baarlamaanka Puntland, culimmada waxaan ka codsanayaa inay xamaaligaas dhiban oo maanta qaxooti weyn oo abaartu heshay inaanay dhibin oo maanta shirkadda ka qabtaanin.
Ka caban mayno dawladda, ka caban mayno, laakiin shirkadda Puntland waan ka cabanaynaa, dhib baana nagaga timi. DP World waa ka cabanaynaa, dhib baa nagaga timi. Waxaannu idiin sheegnay salaaddii markaannu gelayno kaararkaas ayaannu wadannaa, waxaannu wadannaa tii codayntaan wadannaa, tii dawladda hoosaan wadannaa, Puntland sharcigeedii baanu wadannaa. Dad reer Puntlandna baanu nahay, u dhashay baanu nahay, degaankii baanu nahay. Waxa weeye dhibka naga haysta Puntland waxaannu doonaynaa in dawladdu wax ka qabato. Haddii aanay DP World inay wax ka qabato dawladda ayaan doonaynaa. Dawladdu waxaan doonaynaa DP World inay wax ka qabato, sababtoo ah annagu waxa weeye madaxweynaha aanu doorannay iyo dawladda aanu doorannay waxa weeye aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Kaar ku goostay nugu tiri toddobadii anigoo ku sabraynay xaaladayna noocaas tahay ee meeshay marayso ayaa haddana culaysyo kale aniga aan xamili karin ee tabartayna ahayn ayay haddana noo keentay. Waxay nugu tiri $14 waxaa qaadanaysa dowladda hoose, waxaa qaadanaysa $14 anagoo waxaa qaadanaya DP World ah. Dhar kaloo DP World ee way leedahay lacag $90 la siinayna way jirtaa. Annagana ma awoodno. Madaxweynaha sharafta leh iyo baarlamaankiisa iyo wasiiradiisa waxaan ka codsanaynaa, asigaa maanta shacibka Soomaaliyeed mas-uulka ah, asiga ayaa wax laga weydiinaya adduunka iyo aakhirada. Annagoo taayna la tixgelinaya, maadaama nahay xoogsadayaa ku jooga degedda Boosaaso, maadaama dhaqaalahaynu micnaa u isbixinaynin.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.